Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo uu dhulka la wareegay, Turkiga, Iiraan iyo Ruushka oo gacanta isqabsaday, dunida oo si kale u fahantay. Haddaba maxaa laga heshiiyey? Maxayse tahay qorshaha saddexdan dal ee isugu tagay Iiraan? Haddaba martiqaadka loo sameeyey Ruushka iyo Turkiga, markii ugu horreysay ayay Erdogan iyo Putin ku kulmeen Iiraan tan iyo markii dagaalku u bilowday. Waa saaxiibo aad isugu dhow, istaageera, isgarab istaaga, laakiin maxay ku heshiiyeen? Warbixinadeeda ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal. Erdogan ayaa markan dib u cusbooneysiiyey kiiska howlgalka Suuriya ee wadahadallada Tahraan iyo sidoo kale Moscow. Tahraan oo Iiraan caasimad u ah iyo sidoo kale Moscow oo Ruushka caasimad u ah iyo Ankara oo Turkiga u ah ayaa dhammaantood martigelinaya kulankan oo ka wada qaybgalaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dib usoo cusbooneysiinayay digniinaha ku saabsan in Ankara laga yaabo in howlgal cusub ay ka bilowdo waqooyiga Suuriya xilli uu Tahraan kula kulmay dhigiisa Ruushka iyo Iiraan. Erdogan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa shir madaxeed ku yeeshay caasimadda Iiraan Talaadadii shalay ahayd ilaa xalay si loo xalliyo khilaafaadka. Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyay yeeshay wadahadallo qayb ka ah waxa loogu yeero hanaanka nabadda ee Astana si loo soo afjaro colaadda in ka badan 11 sano jirsatay ee ka taagan dalalka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa bilihii lasoo dhaafay sheegay inuu dhowaan qaadi doono howlgal militari oo lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Turkiga uu aqoonsan yahay argagixiso ee ku sugan magaalooyinka Tal Rifaat iyo sidoo kale Manbij, waxayna ku taallaa galbeedka webiga Furaat. Magaalooyinkan waxaa maamula kooxo hubeysan oo aad uga soo horjeeda dowladda, gaar ahaan waxay taageersan yihiin kooxda Kurdiyiinta Suuriya, unugyada ilaalinta dadka ee YPG loo yaqaano. Ankara waxa ay YPG u aqoonsan tahay urur argagixiso oo caalami ah, waxaana ay tilmaamaysaa in ay xiriir la leeyihiin dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan kuwa PKK la yiraahdo ee ka dagaalama Turkiga. Turkiga waxay u aqoonsadeen urur argagixiso PKK 1984kii, waxaana ay wadaan kacdoon hubeysan oo ka dhana Turkiga. Tobannaan kun oo qof ayaa ku dhintay isku horimaadyo dhacay oo ay ka sameeyeen waddanka Turkiga, inkastoo aysan dagaaladoodu badnayn. Turkigu waxay kooxdan ku eedeysay YPJ in ay weeraro ka fuliyeen Turkiga oo ay weerareen ciidamada ammaanka ee ku sugan dalka Suuriya. Turkiga waxa ay kulamo dheeraada ka rabaan Ruushka iyo Iiraan, balse waxa uu awood u leeyahay bay leeyihiin sii wadidda dagaalka uu kula jiro ururada argagixisada ee Suuriya ka dagaalamaya, isagoo aanu u baahnayn wax taageero ah. Erdogan ayaa sheegay Talaadadii sidaasi. Waxa uu ku celceliyey qorshihiisa ku aadan in la sameeyo 30 kilomitir oo u dhiganta 18.5 mayl wax loogu yeero aag nabdoon, waxaana laga bilaabayaa xadka koonfurta ee Turkiga uu la wadaago Suuriya. Waxaad tiraahdaa waad fahantay walwalka Turkiga, waana kaaga mahadcelinaynaa tan, ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayay Putin iyo Raisi, laakiin ereyada keligood kuma filna. Horaantii hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa ka digay howlgalkan oo kale. Kremlinka ayaa horey u muujiyey sida ay uga soo horjeedo duulaanka cusub ee Turkiga ee Suuriya ku aadan. Arrinkaas wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo uu Ruushku la dagaalamaya Ukraine. Labada nin ee Putin iyo Raisi ee kala hogaamiye Ruushka iyo Iiraan waxa ay ku adkeysteen oo carabka ay ku adkeeyeen taageerada ay u hayaan qaabka Astana oo ah mid wax ku ool ah oo dhimista rabshadaha iyo sare u qaadida rajada xal diblomaasiyadeed oo Suuriya laga gaara ay muhiim u tahay. Sidoo kale waxay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan in faragelin shisheeye iyo sidoo kale xatooye shidaalka iyo qiraadka dalkaasi lagu sameeyo, islamarkaana Mareykanku uu jab u geysto Suuriya, taas oo ay isku raaceen in Mareykanka laga ilaaliyo in Suuriya uu saansaan iyo sidoo kale raadad ku yeesho. Waxaan carabka ku adkeynaynaa in dowladda Suuriya ay tahay inay gacanta ku dhigto dhammaan goobaha dalka, sidaa daraaddeed ma jirto wax cudurdaar ah oo ku saabsan joogitaanka Mareykanka ee bariga Furaat, waana in ay ka baxaan aaggaasi, Raisi ayaa u sheegay ama ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada markii uu soo dhammaaday shirweynaha caalamiga ah. Dhammaan saddexda hogaamiye waxa ay sheegeen in ay rabaan in ay ku sii wadaan isku dayada arrimaha Suuriya in lagu xalliyo miiska wadahadalka, iyagoo muujiyay rabitaano ku aadan in la caawiyo malaayiinta waa dhibanayaasha ah ee Suuriya ee ka barakacay wadalkaasi waa dalkaasi, kuwaas oo intooda badan usoo qaxay waddanka Turkiga halkaas oo ay ku nool yihiin.
Mustaqbalka Suuriya ayay go'aaminayaan saddexdan dal ee Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, waxaana amar ay ku bixinayaan in la durbaba la dhibaateeyo ama xitaa laga hortago iyagoo siday u arkaan, ayuu yidhi Putin inta lagu guda jiray shirkii jaraa'id. Sidoo kale waxa uu Raisi ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Iiraan ereyo kale oo kuwaasi la mid ah. Bayaanka wadajirka ayay soo saareen iyada oo Mareykanku uu indhaha taagay lana yaabay go'aankan gacmo isqabsiga ah ee saddexda madaxweyne ee saameynta ba'an ku leh Mareykanka. Saddexda hogaamiye ayaa sidoo kale waxa ay wadahadaladoodu laba geesoodka ahaa ay Talaado ka hor shir madaxeedka kadib waxay soo saareen bayaan wadajir ah oo ka kooban heshiisyadooda mustaqbalka ee Suuriya iyo sida mustaqbalka loo wajihi doono xaaladda Suuriya. Inkastoo ay dagaaladu sii socon doonaan, haddana ma jirto xal nabadeed, balse waxay ka fikireen sida mustaqbalka Suuriya la yeeli doono iyo sida ay go'aanadu u qaadan doonaan. Bayaankan waxa uu sidoo kale aad u tibaaxayaa sida ay uga go'an tahay in ay sii wadaan ka wada shaqeynta miro dhalinta iyo sidoo kale ka adkeynta la dagaalanka argagixisada nooc kasta iyo muuqaal kasta oo ay tahay, taas oo durbaba bilowday qorshayaal istaraatiiji ah oo muhiim ah oo aanu u aragno in ay dhibanayaal u yihiin ama ay dhibaato ku hayaan bulshada.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in xasiloonida la ilaaliyo aagga dejinta ee hore ee looga xaajooday in dib nawaaxigeeda aan loogu soo noqon. Waxay sidoo kale diideen dhammaan isku dayada lagu doonayo xaqiiqooyin cusub ee dhulka ah in la marmarsiiyo ahaan dagaal argagixiso loo bilaabo, waxayna nafta u hureen ilaalinta madax bannaanida Suuriya oo aysan jirin cid faragelin karta, sida ayagu sheegeen. Wax yar uun kadib markii Qaramada Midoobay ay kordhisay gargaarka bini'aadanimo ee xuduudaha isaga gudba ee Suuriya muddo 6 bilood ah, hogaamiyayaashu waxa ay ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha kale inay kordhiyaan in gargaar ay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan iyada oo aan tagooris loo eegin siyaasad iyo shuruudo kalena aan lagu xirin. Saddexda madaxweyne ayaa sidoo kale dhaleeceeyay weerarada militariga ee Israel ee ay ku jiraan kaabayaasha rayidka ee Suuriya, waxayna u arkeen inay tahay xadgudub waa ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka, taas oo ay sheegeen in jawaab ay ka bixin doonaan haddii Israel aysan ka waantoobin waxa ay fulinayso. Israel Mareykanka oo saaxiibo dhow ah ayaa kasoo horjeeda Iiraan iyo Turkiga, waxaana ay u fahmeen intaasi ay noqon karto tallaabooyin ay iyagu ku mucaaradi karaan. Israel tiro dhowr jeer hore ayay duqeymo waaweyn ka fulisay gudaha waddanka Suuriya, waxaana ku sugan ciidamo ka kala socda wadamadan Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin halkaa la yidhaahdo Suuriya iyagoo la dagaalamaya, inkastoo ay iska soo horjeedaan ciidamadooda. Iiraan iyo Ruushka ayaa isku fikir ah, mabda ahaana aaminsan ama taageersan madaxweyne Bashaar Xaafid Al Asad, halka Turkigu uu kasoo horjeedo oo uu qolada mucaaradka taageersan yahay. Laakiin waxay hadda isku fahmeen in la taageero lana ballaariyo qorshayaasha lagu doonayo in xal nabadeed loogu keeno waddankan dhibaatadu ay halakeysay 11-ka sano. Waxay ku dhawaaqeen in kulanka soo socdo qaabka Astaana uu dhici doono Ruushka ama uu ka dhici doono Moscow dhammaadka 2022. Shir madaxeedka ayaa kusoo beegmaya iyada oo wakaaladda dowladda Suuriya ee Sana loo yaqaano ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faysal Mekdad uu gaaray Dahraan goor dambe oo Talaadadii ahayd. Mekdad ayaa lagu wadaa in uu kulan la yeesho dhigiisa Iiraan Hossein iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov, waxaana kulankooda ay kaga hadli doonaan sida ay ka yeeli doonaan xiriirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale sidii wasaaradaha arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale Ruushka iyo Iiraanba iyo Suuriya ay u wada shaqeyn lahaayeen, iyadoo aanu sidoo kale kulankoodu mar kale ay ku ballameen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij wareedkeena oo aynu ku eegnay xaaladda siyaasadeed ee ugu hadalhaynta badan dunida oo ku saabsan kulanka waa madaxweyneyaasha Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Turkiga ay yeesheen. Tan iyo barnaamij wareedkeena kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.